Shirqooli karo, walaalkayna ma shirqooli karo. Sida runta ah, wax walba haddayna dhex maraan, shirqool waa wax ka baxsan, ma arkaysa, macnihii walaaltinimada, islaamnimada iyo bani aadamnimada. Weliba haddana dadkii adiga ku difaacayay isbaarada macnihii la dagaalamayay. Walaal baa qad ku jira. Salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Soo dhowow. Ma arkaysa shirqoolka sideed u aragtaa gabdhaha reer Mayland oo sharafta lahaa, Digil iyo Mirifle, oo macnihii walaalahooda hadda shirqoolaayo markaan shilmaad yar?
Wallahi ustaadii, gabartii walaalyo shirqooli oo haddana inshirqooli dadkii jiritaanjo iyo dadnimadiyo iyo deegaanadiyo iyo soomaalinimadiyo diidanaayeen, haddii walaalyo inshirqooleen oo weliba maanta meelo shirqoolka ka socdon isbaaro 35 sana gabdho afiifaadkeela ka kufsadaay, gabdhogaas hadda kuwa Digil iyo Miriflena matelayaan mee nasiib humana ka dhiidi, lankii la dilini sharaf iyo izi ka dhamadi, laakis ilhaana waa insugnaatay lankii daba dhirif ama shirqoolisa naqday oo walaalyay shirqooli diinta islaamkana daba dhirifka meeldheera jeyti, weliba in la deldelo qofta. Marka nasiib dori ka dhiidi, wal maanta faa'iidaayan male geeka tokoor iyo ansugnaati wanaagna lanki sharafka dhamaday usoo deegaanjay difaacaw isteedkii uska tarsanaay lay hagadadii, odayaalkii USA nabadoonadan haayeen lay hagadadeen, kii humaayay dabadhoonka ay Abdili Isaaq lay gadadiiba sharafaan sugnaati dadkaas. Haddii Ilaahay madhamana dhuumaden yowmuna minal ayaamna dhiigjo madaya ama doono. Taariikhda yees qoraasa, taariikhda baaldahaba ka galen, meelishaar gaduud taariikhda ka gali, wiilal badan horyeeye ka galeen, iyagoo diideen inuu madagan foraariyaayan dad iyo amal ee 9 bilood ka dhaladeen ee gebirtiyo rabaan inuu kufsadaan, gurisho hortiyo inuu isbaaro dhikadaan, biyo ka gadaan, anshuur ka qaadaan. Kaasa sharafi isan sugnaati walaagi kasifoowi dhabbaha nimankan Hawiyaha isbaarada kale shirkoowen baraaw raban in hawi oo Digili Mirifle lahan hadal qaadna.
Way laakiin laakiin taasi waa ku noqon Doonaa arrintan, macnihi waxaan ku noqon doonaa shirqoolka gabdhaha Digil Mirifle sooyaalkooda.
Afgooye isbaaradii oo qaadadaan.
Nin Digil Miriflaa tahay, waana iga dhaqan taqaanaa. Shirqool ma lagu garan jiray gabdhaha Digil Mirifle inay shirqoolaan nimankooda, inay shirqoolaan walaalahooda, macnihii shilmaad ay ku qaataan? Macnihii arrintaasi wax lagu yaqaana miya mise hadday cusub tahay?
Yow, ideolojiyadda u soco waktiga ya ibedbedele maarne odagii Soomaali madagan hay. Marka waktiga isbedbedelka yasheeni sidaan ileeta maaba badanayna gabdho Digil ee Mirifle meel isbaaro yaala iyo eriidiya inoo ka nooladan una manglahayna wal isir laaraw gabdhoo guryaa rooga jireen, wal ilaaliyo jiri. Laakiin maanta geber meel askar roogda roogdo ee askar meenaha isbaaro qaadaso, askar naloo naloo nalo oo la noolo oo waalidiintiina noolan qariib ahaada jirtay. Laakiin masiibada reer galbeedka haddii kordhiyenga kamid ata maanta inta inoo gebdho bara bulsho ka jiraanoo jirjo bee'iyahayaan gabartiyeedo waalidka gabartay asturanta leyo, haddii suuqan bahaasan hijaab culus langiliyaw ya waalidya on ogayna baraha bulshada qolya dhatiya iska qaawayaase adduunyada dhan tusaasa. Marka dhaqanka reer galbeedka nii kordhiyen nimankun gaalada dabadhilifkan eena qandaraaskaas ha qaadadeen waay. Waxaan dowlad kusheega iyo maamul kusheekyadan oo diinta islaamka baal mareno, dastuurkan i qurunkan oo ku qoran laba gabdhood ilan wiil isguursado koran, gabirta hartaje haddii hamiin hooganka seedo kabi kabi kuweydiiyona kufsigu, haddii gabar islaameed jidka maraaso raaliga walkiisiidona kufsima ah. Dadki niinsheeni Ilaahay ka magan galni waxyaabahaasi wallamada dadka muslimiinta ah. Ilaahay haduudaan dhiki, haduudka Ilaahay nin dhikin may waaye.
Ino gebirta halaal laka mehersada ta halaal elan fura. Gebdho gurya roogaan nimanka shaqeeyaan sharciga islaamka kaasa qob, laakis Donald Trump iyo atbacadiisa mayna leyina warwalsin haqiray banaanka hambaha. Yeedo ogna Rasuulullaahi Muhammad haddama dhikooyay gebdho ino godkirida ridi jireno Umar bin Khadaab iyo inti iyo han muslim hata taariikhdaas ino haddi ino li'i dhalo jeelada lahaa yaare madii aan xasuusada gebdhoogi noolala laka aasa jira iyo oo jirinjo terteraayaan aaba ma'aan leyinga godkirida jiren lari gaaladii hore ilaa rasuulku isku kooy. Marka dadkaasa hadda maanta mayninka sheekayayaan inuu gebdho gaalada hornimo siiyeen. Taasna way waaye gumaysiga cusub aaladahan warbaahinta dadka muslimiinta lahangmarsiyey laku gumaysidii waaye. Marka taas gebdhowan malka ogaada jana, laakis gumaysiga cusub reer galbeed sheenano daawiyi Daarodi Hawiye hanin roren haddii runta la sheegon Daarodi Hawiye hanin roreno baarlamaanka liskala doodahayo Abdiweli Muuday difaacayay oo Sa'diina difaace masilkeen waaye mas ansixiye Sa'dii firimbi ku doodasiyo. Marka taas wal Digili Mirifle laka kasa jire mee Digili Mirifle dad sharafle haada jireen. Haddana waliba barahan bulshada iyoonay ka dhaga mahayangna anshaxumadaas 100% lambar koowa ka iyin. Marka Ilaahay yalla ka magan gali gebdhoogaas nasiib humi ka dhiidi dadka fadaw ino gebdhoogaas difaacayangna adeer gebdhoogaas i wallamade adama difaaca korto dadka halyeeyida gebdhoogaas difaacayanga do'ayonay amaankoo mudun mooshama haana sharmuutooyin way sharmuutan qabiil marle. Marka sifoowen sifuhunga ka sifoon Ilaahay hortisna arin yaala adduunyadana fadeehay in yaala. Marka jaamacadda ka mahadsan oo had iyo jeer ummadun Soomaaliyeed dhaqan xumada i dhagaro banaanka lahanka qoolaw oo nimankan Soomaali sheegano kursida iska bedbedelayaanna lambar kowka iyado qaranimaba iyo unfadaanee qabiil fadaan ino qabiilkal ku gumaysadaan Digil i Mirifle i dan wadaagna nanan ogolaynaba ino Soomaali suhurnimo anka nooladaan. Dadkaasna way balaa regi Rabbi leyin, balse Ilaahay may sheegay: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Addoonka kan kalaan dheeraysan kan Ilaahay anahay indhowaan badan u ari. Digili Mirifle dan wadaag ma in sheegay isan oo dhibaatadu maanta 35 sano siinka habsati haddii daroogiista iyo salaadlaawayaal i tabtuglow oo dadka faalolow nagatan aakhirana ciqaaba siin jirta. May siin lahaa Ilaahay lanki tokooriya dorang malan bini'aadan tokoori walba maka bedelaw rasuulka laha tokoori ridi dad Yahuud ee oo muslimenga la tokoori. Ilaahay lanki tokoori ya dorang lan aadana tokoori sharaf i cizi i karaamo le hale. Marka may lahaa isan oo sidun dhib kun siin haysad haddii aakhira ngaa jirtan oo Ilaahay isan oon rumaysanaynana dhimatan aakhirana adaaba siin kooreye. Ilaahay hariirjay ay badiyoy lan kasto dhib wadona Fircoonga tusaale siinka filan mamlaka kasta zuulasa adduunyadan mamlakooyinkii hamaren Fircoon iyo Tataar adduunyadantii hadda jirtay dhawaayde. Marka waxaas dhigaynanan jalagsana laakis haragga Ilaahay ay qobsaday dulmaga iyo haarantana intii laiska ilaaliyo kor inkasto hadda waagii rasuulka nin sheegay ribada inuu badada doonto munkarkana ma'ruuf nagada doono ma'ruufkana munkar nagada doono iyo roogna. Marka lanki Ilaahay ka badbaadiyo badbaade lanki sunnada rasuulka iyo diinta Ilaahay qobsadan may lamad eta lan dhimbil galool ee gacanta ka qobsadi oo dhimbili iska gemana diintaa ka bati oo haysatona gubud. Marka Ilaahay dad dhimbile gacanta ka xaji Ilaahayna dhig.
Waay, nadka adoo u dhowaanaya, su'aal haddaan ku weydiiyo, Laascaanood wixii ka dhacay maxaa kaaga muuqanaya? Riwaayad may kuula muuqataa? Ma dhabay kuula muuqataa? Ma arkayse macnihii sheekadii Irir Samaalo oo qarsoon may kula tahay? Maxaa kuu muuqanaya adiga?
Laascaanood way inka muuqatee ino eta maylarayusa miisaan oo hal dhini la karori ama garhal meel lang heeji ino eta may weeli Laascaanood hadiiba maamul lalafadaay waagi Laascaanood horta baaruuda dambaabiirta kakahaasay umadaas sidii qazo oo kale la weelay dowladdan gurmuti ma aragaana dowlad Jabuuti kaniikiyaaso haflada kadhikadaaso ka faraxsana araga jirni.
Walaalkaa isagaa qadka waa uu ka go'ay, hadduu nagu soo celiyo waan arki doonnaa insha Allah. Dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse nadka ayaa dhibaaya. Haddii nadkiisa uu fiican yahay, ma arkayse wuu nagu soo celin doonaa. Baws ayaanu gelin doonaa, waa sugi doonaa insha Allah daqiiqad iyo laba biidni Illaahi baari. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalaha, waxaa nagala socotaan warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaad loo yaqaano Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Dadka ma arkayse macnihii fariimaha inoo soo diray qaarkood, dadka ma arkayse macnihii dhahaaya gabdhahaasi armaa macalinow lagu fududaaday, armay sidaas tahay, dadkaasi waxaanu leenahay waayo aragnimo haddaad u leedihiin CV-ga soo baara, wax badanna soo ogaada. Walaalkaasi waa uu nagu soo noqday, qadkaa kaaga go'aayay. Hadduu ku fiican yahay waa kuusii daynayna. Halow.
Haa ustaadi.
Isdaba dhig insha Allahu tacaala. Ma Irir Samaalaha kuu muuqanaya mise ma arkayse macnihii oo Daarood iyo Digil aw Mirifle lagu ciribtiraayo, mise waxaa kuu muuqanaya Soomaalinimada? Isdaba dhig.
Laascaanood marka haddiiba maamul jeesa cadaalad e mudnaan ee lanka dhawaaga fadi ama lan aqoonsadi 4 bilood iyo 8 bilood korma in haayi lahayna caleemasaarje Laascaanood awalba maamulka Puntland lakuxumaay iyado tii teeginto kor lan haayo, haddana tii maylaraayuse ninkan Somaliland hukumaw iro yaa heshiiskii badda Abiy Ahmed oo kii inshaga Muuse Bihi rooray ha saxiixay oo kale ya usuuna un rooray usoo hasan un ogayn usun heshiis galay ya Yahuudsheeni tiilay haddana kuhumeentiya leyma maamul maanta la aqoonsanyo Soomaalinimo lan dhisi miila ma jira. Soomaalidana ogda oo xalaale ee xaqa ogol dadka meelin iska seedina reeru maahinen qaran mahayn. Marka Irir Samaale oo muuqaale o Irir Samaaligii jaamacadda sheegdi ficilje ukaas ya muujiye.
Waay, marka waxaad aaminsan tahay ma arkayse macnihii in lagu soo maqan yahay Digil Miriflana?
Digil Mirifle weli shoba tukusho makatabne tooga angeeda jiriya weli joba may katabna siyaasadda lay mar un may waaye bahalka libahaga iyo haram adka iyo shabeelka nimankan duurjoogta madi dilaayaan halbowlaaga dhiigga maraw in neefta dhab siyaayan. Marka Digil Mirifle may layla la gaadahaye sidii halbowlaaga laka qobada lahay dhadhagaawen hoogaa gaatinga lanka jira meenahashi maandeeq madi hornimada qaadati goglida waaytelaragda libahagi laka fujiya kambalka anfadhiya araayan marba goglita fada sida artob libahagiyo meelo fadhi gumaysiyo. Marka Digil Mirifle libahaga fadhiye jaaniski inka faylhaya geedahay nimanka oo madahadan ena dabadhoomadan oo Lafta Gareen oo kale marba hees gooni e shidadaayano mado digri shidadaayan mado kamiisa galadaayan mado maylaaraayuse ma iska dhikaayan libah. Marka haddahe kolley un dadka hortiyoo laka beray doon madidi lafta kabere hortiyoo laka beray shacabka yooba isdhiibi doona sida hadda halyeeyada lankashargool waniweyn oo kale madaxda yoona saasa la weela doona haddii Ilaahay iyona regbahanambana.
Waay.
Maalinka may ka tanaasulna Digil Mirifle.
Waay, taliyaha ciidamada asluubta Soomaaliyeed mudane Mahad Cabdiraxmaan Aadan, Generaal Shub ama taliya Shub, gure Dhuusamareeb buu joogaa. Meeshaasi ayaa quraansaar, waa uu xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiye, quraansaar loogu samaynaya. Marka isaga islaantiisana waad aragteen. Marka macnihi qur-aanka Baydhabo lagu saari waaye, Dhuusamareeb lagu saaraayo, maxay tahay? Baydhabo qur-aan male miya?
Ustaadi, waa magaaladii gobta iyona culammadu magaaladii diinta laan weydiisadaayo Baydhabo dadka halaale eh maanta la arag karo dhalashadiyo ilaa haddoo daa isbaare iyonay humaan i bakti i dhuldaday kadahsoonyinba magaalada lakahalow. Marka ustaadi maykin sheegay lanka horta marki Ilaahay lan tuugaw Lan afjay iyo dinjay laka nabadgalay lan muslumka dhibaw haddii aad Ilaahay intuugda dembi kor ka nagade. Taliyushub maanta may aaminsigna haddii usan haado lahayna baaruudi yaakbiri weyna maanta jasiiri fadhi fadhi. Xaqiiqdi Taliyushub haddii haado fadna reer Digil Mirifle hurow lahaayeen. Qarnigan haddii una roogno kiin sheega qarniyo hor maka hadalaw. Siyaasadan hadda socota Digil iyo Mirifle walaa anta dhiki halbowlaaka dhegi birlanka fujawn lahayna. Maylaraayiso baadida nin baa kula daday daalna kaa badan. Inaad heshana ma ogola daayin ebedkiididiya. Taliya Shub Digil iyo Mirifle ma iska dhakay hal doorjo haddana inuu huroowan lanka diidan usuu. Taliya Shub maanta haddii waqtigay dhammaad lan welba ajalaan dhamaday dhamada lahaay. Wallahi dad badan oo lix gobol dega waa nashaad dareema lahay beled iyo baadiroog dal i dibad. Marka Ilaahay tuugowka ajala fadaas Taliya Shub kabiyal ka sixiri. Maanta war usa tarawna mala naago haddii roogan haddii oday guursadaan inoo dhilanama haka ziya haka dhamaystiradan mooshe ma. Mi ila may la aray USA ino lankaas ka seedida koran may weeli akhlaaqdaasba man dhalan inta kora may la aray lan oday ee waa gabar guursidi amiinki us kabi kabi suubiyaw halki mar madii oo USA dhamaystira dameer hanga indho dhuuse laari markareed marki dhuuse dhuuse may lee megel aadadiisa iska sabar. Markii dambe xariif ma foofe e iyo gabartii handho dhuumadi odagii oo moqun afara lankijeey iyo dhuus lakasheeniya laari. Madi dambi ati niyohe hartagaanay goba halko marlay gale waana dhudhuuse megel aadadiisa ilay war megel aadadiis ma jirto iska anaano arikaas adiiba dhuus lakoosheynay aragoyda marka Taliishib gabartaas haddii gabar USA dhuus kasheeno kor megel aadadiisa lay guri kor ma Digil i Mirifle soo da roog sheequlsane eh maanta do'aadis iyo artislan baahanay inuu Digil i Mirifle jiilo ila dhamadan ilan sharqooda Taliishib usi madax ka e usi Ilaahay madajay kashibe usi Ilaahay in adaabe haddii dhimadoona langlakanahadoona managada doona niman daba dhilifyaa iyoonay buunbuunis yar meelo laka buunbuuna waaba jiro korta laakiin maanta may hube Lafta Gareen sidii Ilaahay in abuuray inuu anag neefsado doon odaygaas oo noola haddii la hala lahaayeen goryaawun shaamashuutar ama isneebarada dad lacag inoo la kasiyo madis bay dhowi meelo booqdaayaan adduunyada lankun amal waa iska hor leehiyey inuu la iska hor leehiyey haddi kadib dembe maahinan lankun masaajid min jeedo dastuura hogaamiyahay. Marka intii dembijay ziyaada lahay Ilaahay yaa oga. Dadka bini'aadamka lankii aakhira janaga lanka kalan sheego kor mare laakiin odaygan ifafaalad us hadda ka aanbahi sheequlsana maylaka kasay madii husnul qaatima ka dhamada fadaw masaajidka iyo taqwadan dhawaade suul qaatima lanka marki ka dhamadawna marki us daadisa dhawaato mankar iyo usoo wediyay dhal oo guur iyo bilaayada nang roogna gabar 20 jira odaygaas maanta galmoo la qobadoy madi diyaarad haka degaw may ka tare gabartaas gabar haddii roogdo Ilaahay ja yoona mayla araas iimaanna Ilaahay inka ersaagne dadku TikTok da ka jira ayin. Marka magal aadadiisuna meelu walma kaka taraa quraan bay dhobay laka waayina dadka biyo noo gadaayan may ka halaa. May kiyaaga ino uduro lankasaana kalaha kagaada tuftaas kasi makaanakaas kawa.
Waay. Laakiin Taliya Shub ayaan dhoweyd magaalada Baydhabo maruu joogay, islaanta way la socotaa, way u imaanay, waxay leedahay ilma adeertayaa rabtaa 10,000 keen, waa uu dhiibaa. Haddana ma arkaysa macnihii 5,000 aa la rabaa, haddana wuu diri, haddana 20,000 aa la rabaa, 35,000 aa laga qaaday ayaan dhoweyd. Marka macnihii iyadiyaaba lacag ka daldalanaysaba, in adeerkayaa raba, walaalkayaa raba, ma arkaysaan waaye macnihii hawshaa lagu furdaamin. Marka ma moodaa lacag keliya in loo soo galay ninkan oo macnihii dan kale aan laga lahayn iyo in statekan lagu qabsado? Maxay kula tahay?
Ustaadi, gabdho haddii roogaan interees lanka iyo kuwiin intereesahan galaan in lanku dadka la takoora oo kale markii lacag leeyin may la aray ninkan lacagtan ka aruursana Taliishabna mayn agta dad may jira hadda goofley la araayo abga hamaran badan gibir may aragaase lan iyo e waayel e guursadaas niyo may kii dhihi nusboos baa laka dhaka wala ka halaaltoysade ya ka araas haddii bi indhamada dhahalka wal may iisiya amal. Marka Ilaahayna may sheegay lanka kelimatu laa ilaaha ila Allahu ka andhamadi inuu ahlul jinne ay kan faanfaanka angalin inuu ahlul naar ay. Marka gabdho haddii roogaan ma angalena dan iyo stress.
Marka taliisha waa lan galiba dhaqaalo waay ino deegaanadiis ino. Marka ka daldalato Ilaahay in aruuriya koley dadyay ma sii fadne landadow kaala lanjay indorani laare Digili Mirifle sidioba landadow kaala lanjay indorana. Marka iyo inis adag lankalana injira anin Ilaahay kii dhaariyay lankaas hadda madii usgebertaas laja jirayo wadwadaw usuuba waayele dadki USA dhali dadki sii dhalenba madun waayele an dhow may dhibkaas i baharkaas gili aqoonta usley Digil i Mirifle i Soomaali min dardaaramo nasiib humo waay ustaadi.
Marka waxaad leedahay, ma arkayse, macnihii lacagtaasi macnihii lagu shubaayo, ma arkayse, keen hebelaa loo diraa hebel ay leedahay Digil Mirifle u baahan iyo dadka la degan stateka cashuurtiisii iyo xoolihii dadka ay lahaayeen abaartan.
Nacam, 35,000 meega qos quudii fadhi maanta. Taliisho maanta ino Baydhabo fadheeda odayaasha madaxdiyo nagada ilabaan dhiyaana lang magacaaw diintis i derdaartis i aqoonta militariga uskaley Digil iyo Mirifle maadaama qubaradiyo qaarjo dhulka hoos kamaasishaal gaduuda iyalaay maanta ino kabi kabi usoo ansuubii korno dareerkaba dhibooy una ogne bilibili hoo lasiyon meelnaared ay ka dhiidilay. Marka inoo Digil iyo Mirifle beese iyonay maylaray sodogo mbaahanyin oo aakhiro isku moodi lahay adduunyada maanta waaba gebagebo waay usuun waqtigay dhamaysaday mayla fadaay aakhiro inoon halgemada. Marka saaxiibow, Ilaahay toobadii tawxiidka alla niidila adduunyada fitan iyo zamaan huwa ka jira walbadana una sodoqaysanon allana sii maanta sodoqada masiibada adduunyada difaasa wejiga iyonay qoyska nuuriyaasa ibaadada kiijiidasa. Marka Ilaahay umadisna kiijeeladayan marka wal isku tuslin dhiibin sodoqo managadayan gacanta bidada inon ogaane lafada midigduway dhiibasa. Marka kaliishub nasiibhumika dhiidi reer Digili Miriflena maanta way waaye xayawaan libah unaha ka dhegin oo aan neefsada korna dhiigi jaqaw oo kale dhiig joon jaqooy lafta gareen aan kawin ma neefsada kor maana sheegada kor haddana ilaan kabi kabidi gabartiisu ka oo madaxtooyada fadhiya igaarjayu nimanka daraad la dalaasiyay usi dhalay haan bay dhawo laka beeray taliyaalka an usi ka amar qaadaan waay. Marka lafta gareen walaa USA la aamusanyo wal unun ogayne haysadan odayga. Marka Ilaahay kiin fududaayana do-aadaha kii kaabane Korneel Lafta Gareenow. Saada dhalishaata gaduud adag nagad.
Waay, tiktokeriska ma arkayse Baydhabo ee Digil Mirifle waxay intaasi tuugayaan inay la kulmaan Lafta Gareen, waa lagu dhegaystaa, laakiin macnihii tiktokeriska Hawiyihii Daaroodna wuu la kulmaa isla markiiba madaxtooyada lagu geeyaa. Sababta maxay tahay?
Haddaba kiin sheegay landaday kaala lanjay may lanjay indoranya maylaa gabartii heesasay intii kaynaantiyo maylaa hibalka koolkooliyaasan kii kenkasaw aqoon i chemistry uskabakabay siyaasan meelilay ada meena walaan abwaanada sheegan Cornel Taris daraad madi dhaqaaday dardaartay doogay may fadaw ees usmar hora qaadiya waa us hadda qaadiyan lahan dhikaay. Marka Digili Mirifle nasiib daradaasa haysata. Lafta Gareegna maanta lanjeya walkanagade lanjeya ka hormare izi i sharafna may ka jirta Lafta Gareen deegaanadiis i dasay inuu wiinaysada. Wallaahi maykin huwe Lafta Gareenow iyo atbacda ee maalin maalamo kamid eh jeebadii lafta dhoobow lakodhowi jinni nagadas iilka Lafta Gareen lanqow langa may inka dhaaraday wal kasto la suubiyo waari dowladda Soomaaliya haddii aqbal Habargidir raale maka nagadaas wari Lafta Gareen tolow Lafta Gareen dhaxalka Habargidir ka qaadaday in sheego korteed langa inka dhaaraday Habargidir eh wal kasto hasan sheeg suubiyo maka raale nagadaan wari Lafta Gareen inuu dilnama jid sheego. Marka wallahi in madaga lakahiri hata fadaay jeeba laka jeebayo reeso honglan dila lan kasto istoo sii waayo Ilaahay ma iyonay dadyay la jiro waayo addooma nagada bini'aadin kala taas kafaylata Digili Miriflena ko ilaa maba huroogu doonaan insha Allah.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalka isaga ah, uu mahadsan yahay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qola la sheegaynin.
Maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.